Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo dadweyne kale. Waxaana madaxweyne Gaas safarka uu maanta ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku weheliyey wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Eenow. Waxaana hadal kooban oo warbaahinta siiyey madaxweyne Gaas uu ku sheegay in safarkiisa oo qaadan doono muddo 2 cishaa uu u tegi doono dalka Itoobiya xiriirka Puntland iyo Itoobiya ka dhexeeya iyo dana gaar ah oo Puntland kaga xiran.
U safrayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oona aadi doono hawl yar oo la xiriirta xiriirka Puntland iyo Itoobiya iyo howlo dowladda Puntland uga xiran dowladda Itoobiya. Muddo yar oo 2 beri gudahooda ayaan kusoo laaban doona hadii Ilaah yiraahdo. Maantoo Jimcaha, Sabti, Axad ayaan un baan maqnaan doonaa. Maalinta Isniintana insha Allah waa soo laabanayaa. Howlahaasna waxaan rajeynaya in Ilahay noo soo fududeeyo. Marka hawshaas degdeg ah ayaan u baxayaa, waana soo laabanayaa. Marka waddankuna waa nabad, khayr iyo guur baan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantiin.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ugu ambabaxay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalkaasi ku tago markii loo doortay madaxweynaha Puntland bishii Janawari ee sanadkan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.